Intay maqlaysa iyo intay arkaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Darajadaydu waxaa weeye odayaasha nabadoonnada reer Leelkase ama tanadan ka mid ahay. Bashiir Carab baa la yidhaahdaa. Dadka in badan baa i garanaysa. Waxaan u sheegaynaa dagaalka dhacay baa Soomaaliya ama caalamkao dhan ka warramaynaa. Dagaalka xalay Garsoor ka dhacay oo hantidii iyo caruurtii iyo baatadii lagu laayay, dagaalkaas wuxuu daba socdaa 2011-kii dagaalka ahaa oo nala ku weeraray Al-Shabaab. Maantana dowladdu waxay u magac bixisay cabtoy iyo dadka qabrolayaasha ah. Waxaad mooddaa labada hadal inay istabaaqhayaan. Waxaan ummadda u sheegaynaa, caalamka oo dhan uga warramaynaa, arrintaasi khaladaha loo wajahay mana aha sida loo dhigay. Ummad dhan oo la xasuuqay oo lagu laayay oo dowladdii magaca ay la lahaayeen ay lagu laayay weeye, magaca dowladda lagu laayay. Waxaan ka rabnaa arrintaas. Waxaan haynaa dhallinyaradii iyo dagaalka dadkii geli jiray baan gacanta ku haynaa. Ma rabno in dhiig kale ku daato. Waxaad hadda sidaad ogtihiin, 2 bilood baan waxaanu howlgal ugu jirnay nabaddejin magaalada Galdogob iyo Bandiiradley inta ka dhex leh. Ma rabno inaan marka dadkii ku noq colaaddii ah shalay annagu aan ka toobad keennay Soomaaliya oo uga digayna inaan ku celinno ma rabno. Waxaan dowladda Puntland uga digaynaa arrintaas inay ka qoomamayso, u sheegto dadkii wax gaareen, toos ka bixiso. Aad iyo aad baan arrintaas uga warramaynaa. Sida loo turjumayna ma aha sida anigu aan u dhigay oo runtii oo Ilaah ka warqaba weeye. Dadka hadda ku dhintay dadkii culummada ahaa oo aad loogu hanweynaa weeye, ama ganacsatadii ama odayaashii, dadkaas weeye dadka ku leeday. Arrintaas saasaan u sheegaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynahayaa dadkii shuhadada ahaa oo ku dhintay weerarkii xalay iyo saakay ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland. Waxaan adduunka u sheegaynaa, intana maqlaysa iyo intanala joogtaba, weerarkaasu inuu ahaa weerar xaqdarraa oo khalad ah, weerar si qaawan loogu soo qaaday beel, weerar lagu burburiyey dhaqaalihii iyo guryihii iyo dadku wuxuu lahaa hanti, weerar lagu laayay maatadii iyo caruurtii, weerar aan waxba loo reeban, hubka noocyadiisa kala gedisan loo isticmaalay. Annagu waa isxakamaynay haddaan nahay beesha Leelkase. Waxaanu hor taagannahay ciidankayagii, waxaan hor taagannahay dadkayagii, waxaan hor taagannahay dadkii dhibaatadu gaartay oo la xasuuqay oo la baabi'iyey. Haddaan odayaalnahay, waxaan rabnaa dhibaato dambe inaysan dhicin. Waxaan doonaynaa nabadda sidii aan u raadinaynay inaan u raadinno. Waxaan ka fakeraynaa mustaqbalka iyo danta Soomaaliyeed. Waxaan ka fakeraynaa danta reer Mudug. Nimankaas soo duulay oo Garoowa ka yimid, waxaan rabnaa dowladda Puntland ayada ujeeddada ay ka lahayd ayadaa taqaanee inay si cad wax uga qabato, isla markaana sharciga soo hor keento dadkii falkaa ka dambeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga Maxamed Guuleed Muuse la yidhaah. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ahna beelaha Leelkase dhaqankoodan ka mid ah. Dadkana garanayaa waa og yahay inaannu fidno ka talino iyo inaanu nabad ka talino, waana garanayaa. Ummad badan oo na garanaysaana maqlaysa. Odayaasha naga horreeyey oo codka nooga horreeyey waxay ku hadleen baannu adkaynaynaa inay jiraan. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa Puntland, maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa intii nabadda danaynaysa falkaa xalag ka dhacay Gaalkacyo sida loo wajaho loo sheegay inuusan ahayn ee uu yahay sidaannu sheegayno. Halkaa waa lagu soo duulay, Garsoorta Koofuraa la yidhaahdaa, waa lagu soo duulay, hubkii dowladdaa lagu soo duulay, teknikii dowladdaa lagu soo duulay, dareyskii dowladdaa loo soo qaatay.
Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina. Waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaasaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahan yahay intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay buu ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeeda sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa, meel kasta, meel kasta nabaddaannu xadadaynaa. Meel aanu joognaba dhaqdhaqaaqaanu diidannahay. Soomaaliya dhibaatadeedanaanu diidannahay, Puntland dhibaatadeennaanu diidannahay, ehelka dhibaatadiisaanu diidannahay. Waxaanu raadinaynaa waa nabad. Nabadda in nalala arko oo runta laga sheego oo arrintaas noocaasa dadkii caawa falkiyey wuxuu yahay lagu caddeeyo, wuxuu yahay lagu caddeeyo, oo dowladda Puntland ay waxay ka qaban lahayd ka qabato, adduunkana ogeysiiso. Sidaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.